Daawada, kulanti wanaagsan. Maxaabiistii ugu badneed ayaa maanta Falastiiniyiinta ay sii daayeen. Dhinaca Israa'iil maxaabiis badan ayaa laga sii daayey. Sidaas ay tahayna dad badan oo Falastiiniyiin ah ayaa ku geeriyooday deegaanada Falastiiniyiinta oo duqeymo culus ayaa soconaya. Sidee xaalku yahay? Maxaa soconaya? Meeqa maxaabiis ayaa la sii daayey? Qaabkeesa loo sii daayey? Barnaamijka ayaan kaga hadli doonaa ee daawada, haddaan nagu cusubta YouTube-ka iyo Facebook-eena kusoo biir. Dad hore noola joogtana like iyo share noo saar si bulsho badan aan u gaarno. Aan ku bilownay magaalada Gaza. Maanta waxaa ka dhacay munaasabadihii lagu sii daynayay maxaabiista, iyadoo Falastiiniyiintu ay sii daayeen ilaa iyo sideed maxbuus oo ka mid a maxaabiistii 7dii Oktoobar 2023 gudaha Israa'iil ay kasoo afduubeen. Dhanka Israa'iil waxaa laga sii daayay 110 qofood oo Falastiiniyiin ah oo xabsiyo kala duwan ku xukunaa, ay ku jiraan dad carruur ah oo muddo badan ku xirnaa xabsiyada Israa'iil. Sida maxaabiista wadaarsi uu dhacay waxay ahayd qaab caalamkao dhan laga daawanayay, waxaana kooxaha Falastiiniyiinta saakadii hore ay sii daayeen haweeney Israa'iiliyada oo askarta Israa'iil la sheegay inay ka mid ah, laguna magacaabo Agam Berger, taasoo subaxnimadii hore gaartay deegaanada Israa'iil ay gacanta ku hayso, loona sii gudbiyey magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Duurnimadii maanta sidoo kale waxaa gacanta kooxaha Falastiiniyiinta ka dhammaaday toddoba maxbuus oo la sheegay laba ka mid in ahaayeen Israa'iiliyiin, halka shanta kaleetana ay ahaayeen shaqaale ka soo jeeda waddanka Thailand oo ka mid noqday dadkii lagu soo qafaashay duulaankii loogu magacdaray Duufaanta Al Aqsa ee 7dii Oktoobar 2023 deegaanada Israa'iil ay ka arrimiso kooxaha Falastiiniyiinta ay ku qaadeen. Gabadha ugu caansan oo xabad joojintu mar darteed ay u burburi gaartay oo la yidhahdo Arbel Yuhuud ayaa ka mid ahayd dadka la sii daayay, taasoo Israa'iil ay ku sheegtay in ahayd haweeney rayda 29 jir ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah dadka Israa'iiliyiinta ee la sii daayay oday 80 jir ah oo lagu magacaabo Gadi Moses, kaasoo la sheegay in 7dii Oktoobar 2023 ilaa hadda isaguna uu ku jiray gacanta kooxaha Falastiiniyiinta. Shanta qofood ee kale dhalashada waddanka Thailand ayay haystaan, waxaana lagu sheegay inay ahaayeen shaqaale ka shaqaynaya gudaha Israa'iil oo beeraha dadka Israa'iiliyiinta ay ka tacbadaan deegaanada Falastiiniyiinta ayay ka shaqaynayeen. Muddo badan ayaa waxaa soconaya xafladda lagu qabanqaabinaya in lagu sii daayo maxaabiistaas, kaasoo ka dhacay deegaanka Khan Yunis. Si gaara waxay ka dhacday gurigii lagu dilay Yaxya Sinwaar hortiisa ayay Falastiiniyiintu xafladdaas ay ku agaasimeen kuna wareejiyeen maxaabiista oo Bisha Cas ay ugu wareejiyeen. Markii maxaabiista la wareejiyey, sidoo kale Bisha Cas waxay maxaabiista kasoo wareejinaysaa dhanka Israa'iil, kuwaasoo la sheegay lix qofood oo ka mid ah maxaabiista Falastiiniyiinta in la geyn doono isbitaal ku yaala Khan Yunis oo ah isbitaalka la yiraahdo European Hospital oo Midowga Yurub ay gacanta ku hayeen horeba. Dadka Falastiiniyiinta ee laga soo daynaya xabsiyada Israa'iil ayaa la sheegay inay qabaan dhibaatooyin aad u xoogan oo xabsiyada loogu geystay, halka dadka Israa'iiliyiinta ee lasii daynayo ay yihiin dad aad loo daryeelay, dhibaatana aan qabin. Qaarkood badanna la sheegay in marka la sii daynayo codsanayeen inay iska sii joogaan deegaanada lagu hayay, wax iska caabintana ay la sii. Maxaabiista Falastiiniyiinta Israa'iil ay sii daysay waxaa la sheegay inay yihiin 110 qofood, kuwaas oo la sheegay in lagu sii daayey laguna bedeshay saddexda Israa'iiliyiinta ee la sii daayey. Saddex Israa'iiliyiinta la sii daayey, labada dambe oo Arbel Yahuud iyo Gadi Moses, waxaa la sheegay inay ahaayeen dad rayida kana mid a rayidka Israa'iil ee lagu soo qabtay duufaantii Al Aqsa, kuwaasoo qofkiiba 30 qof lagu bedeshay sida laga fahmi karo. Sidoo kaleeto gabadha askariyadda ee Israa'iiliyiinta ee saaki la sii daayey oo lagu magacaabo Agam Berger ayaa lagu bedeshay 50 qofood oo maxaabiis Falastiiniyiin ah, taasoo ka dhigay isugeyntooda 110 qofood oo maxaabiista Falastiiniyiinta ah. Maxaabiista Falastiiniyiinta maanta la sii daynayo waxaa la sheegay in 32 qofood ay yihiin dad ku xukunaa xabsi daayin oo Israa'iil ay xabsi daayin hore ugu xukuntay, halka 48 kaleetana ay yihiin dad xabsiyo ku xukunaa kala duwan, xabsiyadaas oo u badan xabsiyo dhaadheer. 30-ka kaleetana waa carruur, taasoo xadgudub ah in carruur xabsiyada lagu hayo, caalamka shuruucdiisana xadgudub weyn ku noqonaysa. Dhanka Israa'iil marka la eego, maadaama ay difaac xoogan haysato, wax xadgudub oo qabtaba badanaa ma lahan, waxaana xabsiyada ku jira dad aad u fara badan oo carruur Falastiiniyiin ah. Dadka la sii daynaya Falastiiniyiinta marka laga reebo carruurta, waxaa la sheegay 43 qofood oo ka mid ah inay dhanka Fatax ka soo jeedaan, halka 24na lagu tiriyo inay yihiin dad u xirnaa inay Xamaas ka tirsan yihiin, 19na waxay u xirnaa in Islaamic Jihaad ay ka tirsan yihiin. Sidoo kale afar ayaa ka tirsanaa kooxaha loogu yeero Kooxda Xoreynta Falastiiniyiinta Oo ah garab siyaasi cilmaaniya. Sidoo kaleeta waxaa jira garab kale oo la yidhaahda Jabhadda Dimuqraadiga ee Xoreynta Falastiin, kaasoo laba qofood ayagana ay ugu jiraan dadka maanta la sii daayay. Taasna waxay ka turjumaysaa in kooxaha wax iska caabinta aanay keliya u doodaynin dadka ayaga ka xiran ee guud ahaan dadka Falastiiniyiinta ay xoogga saarayaan sidii lagu xoreyn lahaa oo xabsiyada Israa'iil looga sii dayn lahaa. Dadka la sii daayay, kuwa maanta markii lagu daro 110-ka, waxay gaarayaan 400 oo qofood oo Falastiiniyiin ah. Waxaana la sheegaa dadka magaalada Qase ka soo jeeda oo dagaalku ka socdo Qase soo aadaya inaanay 30 qofood dhammayn. Inta kaleetana Daanta Galbeed iyo waxay ka soo jeedaan magaalada Qudus. Maanta waxaa soconaya xafladaas laisku dhaafsanaya maxaabiista. Dhinaca kale waxaa soconaya xerada Jenin eriyada duqeymo xoogan oo ciidanka Israa'iil ay ku hayaan. Ilaa iyo 10 qofood ka badan ayaa la sheegay duqeymo ciidamada Israa'iil ay geysteen in lagu dilay. Waxaas dhinac soconaya waxay tahay in maxaabiis la sii daayo, heshiis la fuliyo oo labada dhinac ay wax isweydaarsadaan. Sidoo kaletana Israa'iil ay shacabka Falastiiniyiinta sii xasuuqaysa marmar ka dambeysa. Dhinaca Jenin waxaa ka soconaya waa budo gaar u tuman, ama waxaa la yidhaha waa qorshe kale oo ciidanka Israa'iil duulaanka halkaas ku hayaan. Xabajoojinta ma quseeyo kooxaha Falastiiniyiintana, waxay sii wateen heshiiskoodii xabajoojinta ahaa oo dagaalka halkaasi ka soconaya ma quseeyo xabajoojintii hore loo gaaray. Hase haatee dhibku wuxuu haystaa waa Falastiiniyiin oo dhinac kasta waxaa dhibaatadu ay gaaraysa waa Falastiiniyiinta. 400 ee la sii daayay in ku dhowna xabsiyada ayaa dib loogu celiyey oo Daanta Galbeed laga xiray. Waxayse ahaan doontaa qorshe kale oo u yaala kooxaha Falastiiniyiinta. Gabagabada wejiga saddexaad ee ugu dambeeyana ay ku xirnaan doonto heshiiska laga gaari doono maxaabiistaasi soo deyntooda.